Waxaa la yidhaahaa libaax nin galayna og, nin galladayna og. Waa ognahay meesha nagala hayo, waa ognahay ciddan haysato, weliba waa ognahay waxay noo haysato, hataa ma moogin. Ciddan haysatana waa ognahay, waxa nagula haystana waa ognahay, waxa naloo haystana waa ognahay. Sharciyadna ma aha, doorashona ma aha, waxaan naqaano waayo, laakiin
Lafta Gareen halkaa ii dhig muuqaalkiisa marka. Bal muuqaalkan ila daawada.
Waa la iska dhicinaa Cabdicasiis, asaga iyo xulufadiisa iyo reerkiisa oo dhanaa la iska dhicinaa. Wallaahi shir ma tegi jirin, mana imaan jirin. Maanta waxa keenay shirkan waa dareemi karaa asaga laftigiisa. Oday xunoo daqiiqada ka hor shirka intuusan dhicin dhahay, habarta cajuusada hala reebo, cajuusada intay kuu fadhisaa dheh. Halaag waay waxa ka socdo Koonfur Galbeed, halaag, genocide-aa ka socdo, rafaadaa ka socdo, dhibaataa ummaddan loo geystay. Dad dhan oo degmo leh oo deegaan lahaa la yidhi cunaqabateyn ha la saaro, ha laga gooyo biyihii, raashinka ha laga gooyo, cunahoo ummaddii qabtay. Sidaa darteed badbaado ma ahanee halaag oo ummadda ku rida. Ilaahay halaag Allah ku rido.
Muuqaalka sidaad aragtaan waxaa lagu diidan yahay gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Muuqaal kaleetood oo kan beddelkiisa ah ayaan idinla wadaagayaa oo maamadan iyo dadka la fikirka ah looga soo hor jeedo. Hase ahaatee, bal marka hore war murtiyeedka soo baxay ragga iyo dumarka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed aanu isla daawanno.
War-saxaafadeed. Ujeeddo: bayaanka shirweynaha badbaadada dowladda Koonfur Galbeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Febraayo 2026-da, waxaa magaalada Muqdisho ku qabsoomay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen hoggaanka dhaqanka, xildhibaanada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ururada bulshada rayidka ah, haweenka iyo dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed. Shirkan waxaa looga tashanayaa samata bixinta deegaanka iyo mustaqbalka dadka Koonfur Galbeed. Waxaa laga soo saaray qodobadan soo socda. Kow, shirweynuhu wuxuu si adag u cambaaraynayaa falkii naxdinta lahaa iyo iska hor imaadkii hubaysnaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo intii u dhexaysay 4-ta ilaa iyo 5-ta Febraayo 2026-da. Waxaan si weyn u naqdinaynaa adeegsiga xoog ciidan ee loo adeegsaday shacabka rayidka ah iyo ku tumasho xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka, taas oo horseeday dhimasho iyo dhaawac iyo barakac hor leh. Labo, waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qoysaskii ay dadkoodu ku dhinteen rabshadihii u dambeeyey. Intii ku dhaawacantayna waxaan Alle uga baryaynaa bogsiimo degdeg ah. Waxaan si cad u cambaaraynaynaa xayiraadda sharci darrada ah iyo cunaqabataynta ee uu maamulka Koonfur Galbeed uu saaray degmada Buurhakaba. Waxaan dalbanaynaa in deg deg loo qaado xayiraadda oo caqabad ku ah nolosha dadka rayidka ah. Afar, waxaan walaac weyn ka muujinaynaa xaaladda bani aadamnimo iyo abaaraha ba'an ee jira. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka, hay-adaha samafalka iyo beesha caalamka inay
Murtiyeedkii Badbaadada Koonfur Galbeed waxa loogu yeero. Maamadii aad soo daawateen muuqaalkeeda iyo tiimkaanuba waxay ka midaysan yihiin in daaqadda laga saaro madaxweynaha hadda talada haaya Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Hase ahaatee, hal dhinac lama dhegaysto. Bal tiimka kaleetood ee safka Cabdicasiis ku jira ayagana aynu daawanno.
Tiri madaxweynow bax, na dhaaf, naga tag, kuma rabnee. Aamino ereyga ay madaxweyne Cabdicasiis ay ku leedahay ayadaa hore wuxuu u soo yidhi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Aamino siyaasaddeedaasaa godgeliyey, mugdigeliyey, Cabdicasiis abaal u galay.
Godka ka soo bixiya Aamino baktiga u xalaala, annagana markhaati ka nahay.
Ana Shariif Xasan 12 sano la dagaalamayo wax kale.
Intaa Muqdisho joogane, habar Muqdisho nuxnuxsanaysa anaa kaaga filan, insha Allah. Aamina malaga dili lahay maaha Cabdicasiis.
Dagaalamaya aniga dee dan mataqaanaa, dan waxaa ula dagaalamaya kursigaa inaan ka kacsada aniga. Yaa ka qaadi, haa.
Waxay kaloo dhahdaa Aamino, madaxweyne Cabdicasiis wuxuu noo diiday inaan dhimanno. Waxaan u sheegaa Aamino, dhimasho hadday rabto maanta 70 iyo something ay u jirta, Allah u keeno.
Soo dhaadhac marka. Maamadan yay haysataa? Horta waa xildhibaanad federaal ah. Waxay taagan tahay habar iyo wixii lamid ah anaa kaaga filan, ee ragga iyo siyaasadda iyo waxaa adugu isaga filaabay taagan tahay. Yay haysataa marka? Muuqaalka ay ka carootasa waa kee? Bal wax yar igala daawado.
Adeerow, naga tag, bax. Cabdicasiis Lafta Gareen war nadaaf haa toos been ma eh. Baydhaba dhimashaa la ii diiday aniga. This is history waaye. Haa, 7 sana waxaa ku leeyahay mataqaanaa horaa loo soconaya. Xafidullaahidi abaali axsaantoona maliyidi may maqlaysaa? Sidee mataqaanaa ugu diidi kartaa dadka kusoo doortay shalay oo kuu soo dhaartay oo kuu soo halgamay?
Labadan dambe labaduba waa xildhibaano. Mid waxay la safan tahay ninkii kursiga soo siiyey oo ay difaacaysaa, sax iyo qalad wax waliba oo uu sameeyey difaacaysaa. Midna waa xildhibaanad, waxay ka soo hor jeedaa ninkii kursiga soo siiyey. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayay la safan tahay. Labadooda yaa saxan, yaase qaldan? Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaaga. Aan u laabto marka Lafta Gareen iyo xaaladdiisu meesha ay marayso. Dowladda Soomaaliya goor dhoweeday amaray soo rogtay. Amarkaas waxaa lagu joojiyey gebi ahaanba diyaaradihii aadi lahay magaalada Baydhabo, markii laga reebo laba diyaaradood oo kaliya. Labada diyaaradood waa diyaaradda UN-ka oo loo oggolaaday inay aaddo kana imaaddo haddaysan ayagu xayirin. Diyaaradda labaadna waa diyaaradaha xamuulka ah oo bagaashka iyo raashinka qaada. Haddii ayagu aysan xayirin, waa ay ka degayaan waana ka soo duulayaan. Labadaa diyaaradood oo kaliya ayaa loo oggolaaday magaalada Baydhabo inay aadaan. Magaalada Baydhabo go'doonay ku jirtaa sideeda kaleetood. Baawur wax ma geeyo, diyaaradaha unbaa wax geeya. Waa caasimaddii maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, su'aal baan idin weydiinayaa, inaad iiga jawaabtaanna waa rabaa. Dagaalka maanta ka socda Koonfur Galbeed biqiyaasag halkeebuu ku dambaynayaa? Adigu marka hore bal fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaag. Tan labaadna waxay tahay Lafta Gareen, Siciid Deni iyo Xasan Sheekh, saddexdaa ayaa ka faa'iidaya dagaalka maantay Baydhabo ka aas-aasmaya ee ka muuqda ee Badbaadada Koonfur Galbeed waxaa la yidhaahda ay hoggaaminayaan. Ayadana qaybta hoose nagula wadaaga. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.